الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, wasiirka, xildhibaanka, siyaasiga dhallinyarada ah ee maaragtay runtii aad iyo aad magaca iyo sharafka ugu leh mujtamaca dhexdiisa. Anigu ma raba inaan dheereeyo, 5-tayda daqiiqo waan soo yarayn doonaa. Afar qodob ayaan rabaa inaan taabto. Qodobka koowaad waxa waaye salaanta guud. Si guud aan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka. Sidaad og tihiin, nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda ay qaadatay waxaa bilaabay muslimiintaa bilowday. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo dhegaysto. Sayid Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa bilaabay nidaamkaas. Waxaa lagu yidhaha islaamka alxukuumaat alitixaadiya. Ma aha reer galbeed in laga keeno ereyga bixinta federaalka, waa laga yaabaa waa er Ingiriisa waaye ama Latina, laakiin islaamkaa bilaabay. Islaamku markuu bilaabay, weliba dhaqaalaha ama xoolaha zakada iyo tabarucaadka iyo lacagaha kaleeto oo dowladda lagu dacmiyo ayuu Sayid Cumar iyo dowladihii ka dambeeyey islaamka waxay u qaybiyaan qayb deegaanka lagu celiyo iyo qayb dowladda dhexe loosoo shubo. Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisii waxaa dhacday inay soo qoreen barasaabidii dowlad goboleedyada hogaaminayay oo ay yidhaheen: "Yaa amiir almu'miniin, zakadii iyo dhaqaalihii cidaan siinaan la'nahay, wax baahan ma jiraan." Qaybtii gobolladii ayaa la waayey wax la siiyo. Markaasuu yidhi: "Dadka haddii ay Ilaahay uu deeqsiiyey oy xoolo heleen, gabdha ugu guuriya, iskaabolada ha la waayo, guryana ugu dhisa, beerna ugu gada." Ilaa hadda nidaamka welfareka ama yani altadaamun alijtimaaci, addamaan alijtimaaci carabiga lagu yidhaahdo, ama in bulshada la siiyo taakulayn dhammaystiran ee noloshooda. Adduunka dowladda ugu horreysa adduunka, saa ogtihiin, waa Denmark. Weli waxay qaadataa duruustii Cumar ibn Cabdilcasiis ay qaadataa dowladdiisii, ma soo dhammayn weli, meelay ugu jirtaa, maalin walba bandiga fulisaa. Ma gaarin heerka dowladda islamka gaartay weli, xataa Denmark ma gaarin. Marka horta dowladaha dowlad federaalada ah ama itixaad xukuumadda itixaadiya islaamkaa laga qaatay, laakiin sidee baa la rabaa in loo wado? Aniga waxaan aaminsanahay Qoorqoor wuxuu tusaale u noqon doonaa markuu Galmudug qabto saddex shay oo aasaas u ah oo aan rajaynayo inuu noqon doono madaxweynaha da'da yare dhallinyarada ee fulin doona oo dowlad goboleedyada islaamka lagu aqaan jiray ee ayaamahan laga waayo dowlad goboleedyadeena ilaa in yar maahine. Midda koobaad horta waxa waaye dowlad goboleedka ama xukuumad itixaadiya waa inay ku xiraataa dowladda dhexe. Haddaysan dowladda dhexe ku xirayn oo aysan isla shaqaynayn, ma guulaysan karto. Runtaa la isu sheegaa, ma guulaysanayso. Maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamaa dowladda dhexe waa halbowlaha dhiigga jirka dhan ku wareejinaya, xididkaas waaya dowladda dhexe. Wax walba waxay soo marayaan nidaamka dowladnimada soo maraya. Wax walba, mashaariic hadday tahay, amni hadday tahay, siyaasa alkhaarijiya hadday tahay, maamuus hadday tahay, dowladda dhexe soo maraysaa. Waxaana u daliila hadda waxyaabihii Galmudug oo ka soo qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Taasaa miitaal kugu filan. Ustaad Xasan Cali Khayre oo madaxweynuhuna uu dusha ka hagaayo, tawjiihinaayo, ilaa odagii qaranka madaxweynaha ayaa ah, asaguna waa wiil baari ahoo maaragtay curadkiisi waaye la shaqeeya, waa curadkii dowladda siyaasadda waaye. Si xirfadaysanay labadoodu waxay uga shaqeeyeen iyagoo garab ka dhiganaya rag libaaxyo ahoo Senator Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay, ninkii Galmudug bas aabbaheeda ahay waa fadhiyaa, iyo rag lamid oo xildhibaano iyo siyaasiyiina, wiilal iyo gabdha isugu jira oo aad u badan. Reer Galmudug waxay ku guulaysteen iyagoo madaxdii qaranka oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo markaas shaqada, iyagoo garba u ah, meeshaad artay soo gaarsiiyeen maanta maamulkii ugu rajada xumaa, ugu kala qaybsanaan badnaa, ugu baahsanaa, degmooyinka ugu badan ee Al-Shabaab ka deganaayeen. Maanta waa maamulka ugu rajada fiican, dadka isugu dhow, isugu jecel. Juhdigaasna dowladda dhexe ayaa ku bixisay. Marka waa in la ictiraafaa inaan laga maarmin dowlad dhexe. Waxaa kaleeto laga maarmaana oon ku raacsanayay odayaasha iga horreeyey, madaxweynuhu mugoo meesha madaxweyne ka naqdo, dowladda dhexena asagaa laga rabaa inuu gacanta midig ku qabsado. Cid kastoo dowladda dhexe xataa aan la soconno inuu gacanta kale in ku qabsado, madaxuu salaaxa asagaa laga rabaa. Shaqadaas nin yaqaano waaya ninkaan, waa lagu hadlay karaa shaqadaas, maxaa yeelay isku xirka dowladda ee shacabkeedu mas-uul ka yahay. Taana waa laga maarmaan. Dabcan siyaasadda waa lagu tartami doonaa, waa iska dabiici. Madaxweynaha, xukuumaadka, baarlamaanka kulligood tartanay geli doonaan, laakiin odaga dowlad goboleedka joogaahu dadka dhan buu mas-uul u yahay, dhammaantoodna waa soo dhawaynayaa. Laakiin mar walba sharciyadda jirta fiiri, laga hadli maayo dowladda hadda jirta iyo midda berri imaan doonta, midda waxaa laga iyo shaksi, waxaa laga hadlaya sharciyadda jirta ee dowladnimada markaas jirta. Waa inuu maamulku la shaqeeyaa markaas jira.
Waa normaal waaye. Haddaysan wada shaqaynayna horumar ma imaan karo. Taas waa ka gudbayaa. Qodobka xiga waxa waaye, ninkan odaga ah anigu shaksiyan saddex tilmaamoodaan ku ogahay oon ka rajaynayaa inuu Galmudug hadduu hogaamiyo uu ku guulaysan doono. Tilmaanta koowaad waxa waaye, waa nin mujtamaca aad ugu dhex jira oo weliba jiilka soo koraayo hoggaanka cusub qaban doono, dhalinyarada u badan aad cilaaqaad ula le waayo, waana arrin laga maarmaana. Wuxuu kaloo caan ku yahay koox diineed iyo koox siyaasadeed iyo koox lagu yaqaano ku timiraysan yahay ma jirto. Waa nin bulshada oo bulshada u dhexeeya oo isku wadi kara waayo. Arrintaasuna aaday muhiim u tahay. Tan saddexaadna waxa waaye, sida uu sheegay Professor Gedi, waa ninaan aaminsanahay intuu macaawise shaal qaato inuu geedka hoostiisa la seexan doono ciidamadiisa deegaanka jooga, haddii Ilaha yidhahdo, oo saxanka bariiska gacanta la gashan doono. Maxaa yeele habdhaqankiisa naqaanay, tawaaduciisa. Waa nin mutawaadica oo aan nolosha reer magaalku dadna mujtamac waa ka dhex baxeen, si loogu soo ceshana waa dhib badan tahay, dadna waa ku dhex jiraan weli, dadka mujtamaca ku dhex jira waaya isagu weli oo aan ka dhex bixin. Taana waa muhiim. Qodobka afraad waxa waaye, waa nin dowladda dhexe iyo bulshada isku wadi kara waaye. Nin ay uga dhegan tahay inuu meel qolqola ama luuq aada ma aha. Waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mixwarka isku xidho, tusaalaha u noqon doono dowlad goboleed qiimo leh oo dowladda dhexe iyo iyadu ay wada shaqaynayaan oo si deg dega ku dhisa. Galmudug ay soo hortay. Galmudug ragga fadhiya oo Cabdishakuur Cali Mir hadda horteeda ka muuqda iyo xildhibaanada waaweyn oo uu ka mid yahay maaragtay ninka la yidhaahdo Geesay iyo ragga fadhiya iyo waayeelka weyn oo meesha fadhiya Gaafow, kulligood kalama dhigtaan. Cabdiqaybdiidna hadda hore u sheego, isagu waa falfaliir gaar u dhig waayo, isagoo waxa waaye gaar dadka waa ka duwan yahay, waa ka wen yahay, nambar culus waayo isagu. Nambaradaasoo dhan ee meesha fadhiya iyo kuwa lamida oo maqan iyo kuwa kaloo joogan sheegay magacooda, waxaad ogaatiin Galmudug gaaray u tilmaaman tahay. Afar walxaato ay Soomaalida uga tilmaaman tahay. Hadday nabad heshana waxaa la hubaa inay hoggaanka noqon doonto. Horta qoyaanka dadku lacagay jecel yihiin, Soomaalida lacagta leh Galmudug ay ka timaadaa, ogaada. Raganimadoodu caadi ma aha. Waa isnaqaan, anigu ganacsigaan ku jiraa, dhinacaan uga jiraa. Reer Galmudug laga soo bilaabo waqooyi Gaalkacyo ilaa laga imaanayo Matabaan, haddii akhyaarta ka timid dhulkaas qoyaankooda la tiriyo, 80% ay xoolaha Soomaaliya ku yeelanayaan. Allahu ziyaadiyo, wax lagu farxan waayo. Waa dad active oo hal abuur badan oo shaqo badan. Taas horta meelay u taallaa, waa kayd madaxweyne Qorqor uu ka faa'iidaysan doono waayo. Arrinta labaadna, meesha hadda saadaasha la samaynayo dhaqaalaha ugu badan oo kasoo bixi doono ee Soomaaliya, hadday tahay alaab aan la sheegayn si uranium iyo wax lamid oo qarsoon, iyo hadday tahay batroolka, iyo hadday tahay mowqac istaraatiijiga ah ee dekedda sablaygaray doonta dhammaan ilaa Asia, Africa dekedda isku xidhi doonta oo caalamku xataa u qorshaysan, oo aniga 2093-kii Nairobi lagaga sheegay hubyo waayo dekeddaasu, cid kale weydiimaysiin. Marka dekedda ugu weyn ee la raba in gaaska Etoobiya iyo shidaalka ku jira laga dhoofiye halkaas waaye. Maantana reerkii meeshaas deganaayo go'aano taariikhi ay ka gaareen, guddoonna waa sameeyeen, waa diyaarsan tahay. Marka taasna waa tilmaan ay la gaar yihiin. Waxaa kale ay la gaar yihiin, Soomaaliya waa colaado badan tahay, haddii xaajadu ay xumaatana waa lagu tashaha, militariga meeshaas u kaymaaha. Maxaa yeele waddankaanu cadow badan uu leeyahay, mugta adiga dagaalaa loo baahan karaa, marka cid kale looma baahna, iyagaa ku filan, cidda reerka waa ku filan yihiin. Qodobka afaraad oo aad u muhiimka wuxuu yahay oo ay ku fiican yihiin waxa weeye waa dad qalbi xaaran. Anugu hadda ka hore waxaan idhi niman xildhibaanaa, waa aan xildhibaan ahay, aan isla joognay ayaa raashin naloo keenay. Marka nin reer Mudug ah ayaa nin kaleeto raashin cunay, war heer macaan badana, raashin fiican baad haystaa inta yidhi, uu yidhi maahmaa reer Banaadir yaqaanaa jirta, uu yidhi halkan tifaa galaas u riixay ee mid kale u dalbadaa. Asaa yidhi maya maya, badarkaaga cunaa yidhi. Xaajir uu yidhi reer Mudug qumaya ma naqdaanaa idhi, waxay rabaan waa xoogaanaa idhi, waxaaga iska cunaa idhi, wax ma ilaystaan, il ma yaqaaninaa idhi. Maxaa yeele waxa wax ilaysta mogta nin aan xoogo tabar aan lahayn, iyagu waaba qaadanayaanba, meegaa u baahan ba inay ilaystaan. Hadda waxa waaye militarigii Soomaaliyeedna waa yihiin. Waxaan uga soo baxaa warkayga waan ku gebagabaynayaa walaalkeen Qoorqoor Maxamed Cabdi Kaariye, insha Allah waa madaxweynaha mustaqbalka. Muuqaalkiina iyo niyad samidiinna iyo farxaddiinna ayayna ka muuqataa. Waxaan marka u dardaarmayaa saddex arrimood. Horta midda koobaad waxa waaye, asagoo ka faa'iidaysanaya ragga waaweyn oo odaga dhinaca midig ka fadhiya uga horreeyo iyo jananka generaalada waaweyn ee dhinac fadhiya, in uu kow ka bilaabo waxa uga horreeya in Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo. Taasaa kow ah, 100% taasaa kow ah. Maxaa yeelay waddankaas haddii aan amnigiisa la sugin wax la gaaraya ma jiraan. Taasaa horta ugu horreysa. Midda labaadna waxa waaye in Oo oday dib u heshiisiin siyaasadeed u sameeya Soomaali uu noqdo, oo dowladda markaas jirta iyo xoogoo islaclaaca imaan doona haddii la gaaro 21 inuu nin wax isku wada uu noqdo oday ah oo sidii lagu yaqiin dabeecadiisa wanaagsaneed oo isku wado. Saaxiibadii siyaasadeed iyo cidda uu saaxiib leeyahay waa iska meeshooda, waa iska imaan doontaa, laakiin dadka inuu isku wadana waa laga maarmaan. Taas waa daruuri. Arrinta saddexaad oo muhiimka waxay tahay guulaha hadda Ra-iisul Wasaare Khayre uu meesha ka gaaray iyo Madaxweyne Farmaajo oo hadda bilowga ah, waxaa lagama maarmaan ah in loo wada duubto in ninkan odagaana gacan la siiyo, sidii hadda maaragtay odayaasha naga horreeya ay yidhaheen, iyadoon la kala helinna macal dowladda dhexe awoodda hadda ciidamada lagu aruurinayo meesha iyo dadaalka la wado in dalkaas iyo deegaankaas la qabto, si tusaale deg deg ay ugu noqoto dowlad goboleedka Galmudug maamul goboleedyada kaleeto. Maxaa yeelay hadda waad arkayseen, ra-isul wasaaruhu wuxuu joogaa South West, farxadda iyo reynreynta iyo damaashaadka ilaa Bakool iyo Bay iyo waxaanba is idhi hataa Gada inuu isii gudbi doonaan malaynayaa. Waaba laga meesha waaba kasoo naqlayaaba maanta inuu yimid ma aqaan, laakiin ilaa shalay waa jiray kolley. Marka farxaddaas iyo damaashaadkaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, waxaan doonaynaa Galmudug inay noqoto xarunta xataa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday ku daalaan Xamar ay u nasiino tagaan, inuu madaxtooye meesha uga dhiso oo ay bil iyo 2 bilood ay soo joogaan. Aad aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
KNN.